Aryaadhaha, war ma haysiina, Beledweynow dig ka yidhi.
Ama kiisduul ayaa la duulihe.
Ar ha la dul marina, duulay degeenka ka soo degmiyay dheheen.
Abto ogaantaheetiyaw aysan ma kor mari koro ereena.
Warwalla weynay Xasan, maxaa naga daadanaya hadduu dalka ugu sarreeyo sarreeyo?
Wargaboosow, ma Muusa sidaa yidhi?
Aryaadhaha, dad falanaad tihiina, Beledweynow dig ka yidhi yaan idin idhi. Hadda war kale ma yaale, Beledweyn Allahayo kadhig guri barwaaqe, Beledweyn Allahayo balayada hareer mari.
Wadaad halgamaayo horeer Hiiraana oo maalin dhaweed ducaynaya wuxuu yidhi: nimankan sharta ah oo ummadda dhibay, garuunjo geel ku joogsaday Allah ka dhigo, garas qallalay Allah ka dhigo, siiga bidayda Allah ka dhigo, sisin daadatay Allah ka dhigo, lax duqowday oo dawaca cuntay Allah ka dhigo.
War wadaad kaloo duceeyena wuxuu yidhi: indha abeesa qaniintay aashitano uga dambaysay Al-Shabaab iyo Daacish Ilaahay ha ka yeelo. Irbadaan dul lahaynoo maalintii afaraad ilma ay lumiyeenoo ininaheedii la waaye Al-Shabaab iyo Daacish Ilaahay ha ka yeelo. Ukuma laami ku daatay indha tareeno dulqaaday Al-Shabaab iyo Daacish Ilaahay ha ka yeelo. Aboor tarnaar ku aruuray holiciina asiibay Al-Shabaab iyo Daacish Ilaahay ha ka yeelo.
Aryaadhaha, naga deeya habaarka, idam allee la hele. Rabbiyow afka weyna Al-Shabaab ku adeegto eber maanta ka sii.
Imad alla la helay afkooda xaa ku tusama ilmay kaa cuneen.
Aryaa, adaan xabad ogayn, nimaan dhaqaala dhiibinoon iska dheecaynin waa dhiiban. Nimaan dhaqaala dhiibinoon iska dheecaynin waa dhiiban.
Cabdullow, laftirkaagaan war hayne, kuwa dhaqaale dhiibayo ka dharjiyey xataa dhibaan.
Warwar ma haysaane, cimri tegey ceeb laguma sagoontiyo, dad galbadayna lama xagxagto. Madaxweyne Xasan Shiikhna waad ogtihiin inuu furimo badan soo maray. Maxaasoo nasiib u yeelatay inuu lugtii koowaad dhigana wuxuu ka yidhi: degmadan waxaan ku abaal marin doonnaa halgankii ay horseedka u ahayd, waxayna noqon doontaa degmada ugu horreesha mashaariicda horumarinta degmooyinka. Reer Maxaaseedoo madaxweynaha ka codsaday garoon diyaaradeed in loo dhisana, isla markiiba wuu jawaabo, wuu ka aqbalay. Xoogaa yar kadib markuu Baxdo ka degayna, wuxuu kula kulmay culimmadii Baxdo ee Shabaab dadka tusay in layska dhicin karo, iyo ciidankii iyo dadweynihii is abaabulay, iyo madaxweynaha Galmudugoo Baxdo ku soo dhoweeyey. Wuxuuna yidhi madaxweynuhu: culimmadu wax aysan horseed ka ahayn ma guulaystaan, dadka Soomaaliyeedna diintooda way jecel yihiin, laakiin waxay kala aqoon waayeen culimmada iyo maafiyada khamiiska u soo xidhay. Maantayse kala barteen.
Wargabaasow, madaxweynuhu wuxuu yidhi nimankan dadka qalaya qur-aanka iyo axaadiista siday u akhrinayaan waa yaabe, laakiin qalbigooda kuma jiro, waa dhaqankii lagu yiqiin khawaariijta.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana asagoo goorba kuwaasoo kale arkay wuxuu yidhi: how nin aayaada qur'aan akhra aan dadkii ka ammaan helayn, nin aayaada qur'aan akhra aan dadkii ka ammaan helayn.
War Cabdulla, warka hayga qasanine, madaxweynuhu in yar kabacdiba wuxuu ka degay Wisil. Wax uu la yaabay buuna ku arkay, sababtoo ah ciidanka dawladda ciidan aan ka hub yarayn kana tiro yarayn buu ugu tegey.
War macawislada deegaanka, daraawiishta Galmudug iyo ciidamada dawladda ay iskugu jireen dadka Wisil joogay.
War adna warka hayga dhex geline, madaxweynuhu wuxuu yidhi awoodda halkan taal Al-Shabaab hal maalin bay ku leefi karaan, sababtoo ah shabaabka Afmadow ilaa halkan jooga haddii laysku geeyo intaan ma dhamma, hubkaanna ma haystaan. Laakiin warkii Sanbaloolshaa runa buu yidhiyo, haddaan hagari jirin Xarardheere Shabaab ma haysteen.
War madaxweynuhu reer Wisileed wuxuu ku yidhi: waan ogahay Shabaab inaad hore isaga celiseen oo dhulkiinnu xur yahaye, dhulka kaleoo la heestaan laydinka rabaa inaad wax ka xuraydaan, sababtoo ah waxaan rabnaa xuduud beeleed inaan ka gudubno.
Warwarka anigaa watay, hayga qasine. Haddana madaxweynuhu Dhuusamareeb buu jug ka yidhi, wuxuuna xarigga ka jaray madaxtooyada Galmudug oo si casriya loo dhisay. Wuxuuna yidhi madaxweynaha Galmudug Qoorqoor wuu dadaalay, laakiin madaxtooyadan quruxda badan nabad lagu joogay rabtaa, inta cadowga kuurka u fadhiyana laguma dhex taxtaxaashi karo.
War madaxweynuhu hadda Beledweynuu joogaaye, ma la dhisayaa madaxtooyada lamagala ee balaayadu qarxisay?
War madaxweynuhu hore wuxuu u yidhi Hiiraan waxay weydiisatoo la heli karo waa diyaar.
Warnimayo, Abwaanguura wuxuu yidhi: fulay cadow ma jebin karo, furintana ma tegi karo, xaasid ficilka doqontiyo farkufiiq ma dayn karo, haddaad garab ka filatana hiil kuuma fidin karo, haddaad guul ku foostana mara kuuma furi karo.
War habaladu waa beri waa kii yidhi Abwaanguura furintaa laga rabaaye.
Ma geey.
War fanka iyo fannaankuba bartiintay diraan baa fallaaraha ka kulul oo cadow fayla goysee furinayay ka maqan yihiin.
War anaa arkay qaar badan oo cabsanayo jow dhahaynin.
Fiidmeerta duushay fariintayda qaado, ha furfurin adoongey furuntii dagaalkee faraha leesku saaray.
War waxaa kaloo la yidhi fadhiyara geel ulayga raggiyo fikirka sharta midna faa'iida male baa la yidhi, baa la yidhi.
Gabooso waxaa kaloo la yidhi Soomaalay fadhiga ka kaca oo shaqada kufaan shaqada.
War war ma haysiine, dagaal iyo waxaan loo joogin iyo rafaad baa weligiin ku mashquulsan tihiine. Cayaaraha koobka adduunka ka furmay dalka Qatar.
Miyaadan maqal shalayaaba Dhuusamreeb lagu tumaaye?
War ciyaartan tii macawisti lagu ciyaarayo taqaani maaha.
Cayaaraan macawisley laga ogolay reer Hiiraan ka qayb geli maayaan.
War warkaa iga khasinine, koobka adduunka saacaddan Qatar ka furmay.
War Cabdikuusow, iska hubi warkaa dadka u sheegayso. Koobka adduunka Etoobiya lagu qabtay, Soomaaliyana soo qaatay.
Yaa akhi anta majnuun.
War koobkii wal furiya ka leylanka.
Looma dhammayn waana lagu celaa, aqbali meenno.
War yaa tanoo kale arkay? Koobkaan annagu qaadna hadduusan koob adduun ahayn, ma koob aakhiru ahaa?
War koobka adduunka oo Qadar ka dhacayaan idin sheegay, say waxayn ka yihiin idinka.
Kollay annaga iyo Itoobiyaba arrintaa daba furfurkaa iyo koobabka laysku barbar yaacinayo waan ka xunna.
Aga wargooyin goormada Etoobiyan u gudubteen?
War shireedaa fadaasa inoo Itoobiya lama aamile.
War madayow, ha degdegin, balaayo lama kala xigsadee.
Waayahay Gaboso, ma keligiina?
War Gabooso adalay meera jirnay reer Abasiiniyan isku nay.
War hadda madaya waxaa lagaa celcelinayaa maxeerada salkeeda.
Hayahee Gaboosow, hadda ebeer miya ayaa maahan arrimahan isku ogeyn? Eber miya ayaa maahan arrimahan isku ogeyn?
Wabay cadale, war aanan ogeynaa ii baxaye. Gaboose ma muddo kororsiga muusuu raalli ka ahaa?
Warnimayow, sida idinka muuqata Soomaaliya tihiin waxba laydinma sheegi karee. Dowladda Qatar markay ogaatay in wakhtigii dhammaaday oo meel laga laabta la joogin oo tartanka koobka adduunka bilowgiisii ay tahay, ayay shuruudo adag soo rogtay. Reer galbeedkiina cabaadkoodaa baxayoo madaxay gacmaha saarteen.
War dalkeenna sooma geli karaan miyay tidhi?
War kuwa madaxa qabsadood sheegayso ma ciyaartay ka mamnuucday?
Warwar ma haysiine, Qatar dowlad islaamiya oo cajiib ahay noqotaye. Waxay tiri koobka adduunka intuu socdo dalkeenna wax khamriya laguma cabi karo, nin innagaan isqabinna hoteellada ma wada degi karaan, wax dhaqan xumo ah oo aan ogolnahayna ma jiraan.
War Qadar waxaa kaloo cajiibahoo ay samaysay hees iyo muusig. Waxay tidhi ciyaaraha laguma furayo ee qur'aan iyo wacdi baa lagu furayaa.
War war ma haysaane, Korneyl Tuke oo ka tirsanaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya oo ku eedaysnaa inuu dad ku xasuuqay magaalada Gabiley ayaa Maraykanka lagu xidhay.
War ninkaan nin xabad ku dhiftay baa dacweeyey baa la yidhi.
War ninku waa markhaati nool.
Indha abeesta qaniintay aashitano uga dambaysay Al-Shabaab iyo Daacish ilaahay ha ka yeelo. Irbadaan dul lahayn oo maalintii afaraad ilma ay lumiyeenoo ininaheedii la waaye Al-Shabaab iyo Daacish ilaahay ha ka yeelo. Ukuma laami ku daatay indha tareeno dul qaaday Al-Shabaab iyo Daacish ilaahay ha ka yeelo. Aboor tarnaar ku aruuray holiciina asiibay Al-Shabaab iyo Daacish ilaahay ha ka yeelo.
Warwar ma haysiina, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe wuxuu yidhi ciddii qori wadata ee aan dagaalka Shabaab ka qayb gelin waxaan u aqoonsanaynaa inay Shabaab ka tirsan yihiin.
War madaxweyne Xasan Sheekh hore u yidhi meel dhexoo la istaaga ma leh.
Oo miyaynan dadku khiyaar lahayn oo meeshay rabaan raaci karin?
War inaad meel raacda laguma diidine, inaad dhexda yuurursataa laguu diid.
War way dheegi jiray dadkaada dhinac kara yaadan dhumine dhinac kara hooy hooy dhinac kara hooy hooy dhinac kara hooy dhinac.